رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii shamaa'ilka, weliba qaybihii dharka iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam ee sifaadka oo la sifaynahayo, galaaskiisa iyo fawaakihdii uu cuni jiray iyo xaaladahaasaan markaa maraynay, welina aan ku dhex jirnaa. Baabun wuxuu baab u yahay baabu maa jaa'a, wixii ku yimid ayuu baab u yahay, fii sifati sharaabi rasuulillah, rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam qaabkii uu ahaa cabitaanka. Cabitaanka nebiga sifadiisii waaye. Xadiidkii 197aad. Xadahanaa ibni abi Camr xadahanaa Sufyaan can Macmar can الzuhr can Curwata can Caaishata radia allahu tacaala canhaa qaalad, waxay tidhi: kaana axabu sharaabi, sharaab midka loogu jeclaa, ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa alxulwu, ka macaan, albaaridu, ee qabow. Haddana sharaab macaan haddana qabow, naftu aad iyo aad bay u ishtihaysaa, aad bay markaa u jeceshahay. Idan rasuulka sharaabka xaggiisa loogu jecel badnaa waa kan qabow haddana macaanka ah. Laba hadduu isku darsado. Xadiidkii 198aad. Xadahanaa Axmed bin Muniic akhbaranaa Ismaaciil ibni Ibraahim anba'ana, waxaa noo waramay Cali ibni Zayd buu yidhi, can Cam huwa ibnu Abi Xarmalo waaye, can ibni Cabbaasin qaala wuxuu yidhi: dakhaltu maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisa ayaan galnay, ana ani iyo wa Khaalid ibnulwaliid, calaa Maymuunata, Maymuuna dusheeda. Maymuuna ayaan markaa u galnay. Fa jaa'atnaa, waxay noola timid ay noo keentay, biinaa'in, weel, weelkaasoo min labanin, caana ah. Fa shariba, waa cabay rasuuluullaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, wa ana aniguna calaa yamiinihi, midigtiisaan fadhiyey. Aniga midigtiisaan fadhiyay yaa dhahaya? Aniga midigtiisa ayaan fadhiyey buu yidhi. Waa ninka lagu magacaabo Ibnu Cabbaas. Wa Khaalidun, Khaalidna can shimaalihi, bidixda nebiguu fadhiyey sal allahu alayh wasalam. Idan Ibni Cabbaas waa canug yar, Khaalidna waa nin weyn. Nebiga caanihii loo keenay markuu cabay, Ibni Cabbaas wuxuu fadhiyaa midigta, idan asaa xaq u leh in la siiyo. Khaalidna bidixduu fadhiyaa oo xaq uma laha, laakiin Ibni Cabbaas waa canug yar. Fa qaala lii, wuxuu ii yidhi rasuulka, wuxuu ii yidhi waaye: asharbatu laka, cabitaanka adaa iska leh, xaq haddii la fiiriyo adaa lahaanaya. Fa in shi'ta, haddii aad doonto, aatharta bihaa, waad u doori kartaa, Khaalidan, Khaalid. Fasax haddaad isiiso ood dhahda Khaalid sii bacdamuu iga weyn yahay, adaa xaq u leh. Inaad diiddo adaa xaq u leh, oo cabitaanka xaqnimo marka la yidhaahdo adaa iska leh. Fa qultu, waxaan idhi buu yidhi: maa kuntu, mi ihi la uthiru mid doora calaa suurika, mid u doori maayo, macnaha mid u doorahaya ma ihi, oo mid u doori maayo calaa suurika, calaa su'rika, hambadaada. Hamba maanta adi kaa soo harto nasiib u yeeshay Axadan, qof aan siinaya male buu yidhi, ee gacantii iisoo gala rasuulka Ilaahayo. Uma kadib qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man atcamahu allaahu, qofkuu Ilaahay quudiyo, tacaaman cunto, falyaqul ha dhaho: allaahuma Ilaahayow, baarik lanaa, noo barakay, fiihi tacaamkan, wa atcimnaa, naquudi, khayran minhu, wax ka khayr badan. Waman saqaahu allaahu, qofkuu Ilaahay waraabiyo, labanan caano, falyaqul ha dhaho: allaahuma Ilaahayow, baarik lanaa fiihi, noo barakay, wasidnaa minhu, noona kordhi caanahana, Ilaahayow noo siyaadi. Qaala wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laysa shay-un, shay ma jiro, yujzii gudi kara, makaana altacaami waasharaabi, booska cuntada iyo cabitaanka shay geli kara ma jiro, hayra labani, caanaha mooyaane. Caanaha maahane. Hadduu baahi ay ku hayso ood faanto cabto, baahida weli way jiraysaa. Haddii baahi iyo oomba uu ku haayo oo kooka lagu siiyo ama lagu siiyo wax kale, kaama wada baabi'in karaan. Adoo oonna ku haayo, baahina ku haysa, booskooda waxaa geli kara caanaha, oo haddaad caano cabto waana geysaa, waana ku haraatirayaan macnaha. Saasaa markaa loola jeedaa laysa shay-un, shay ma jiro, yujzii geli kara oo gudi kara, makaana altacaami waasharaabi, booska cunitaankii cabitaanka wax labadooda hal shay ahoo isla buuxin karo ma jiro, hayra labani, caanaha aan ahayn. Caanaha mooyaane. Macnaha caanaha keliya waaye waxa booskaa wada dhammaystiri karaa. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid waaye baabkii, fii shurbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, cabitaanka nebiga, macnaha qaabka cabitaanka nebigu waxuu cabayay. Xadiidkii 199aad: xadahanaa Axmed, xadahanaa Hashiim, anba'anaa Caasim Alaxwal iwa Mugiira can Ashacbi can Ibni Cabaasin ana anabiya sala allahu calayhi wasalam shariba, wuu cabay, min Zamzama, biyaha Zamzamka xaggiisa, waxaal huwa qaa'imun uu yahay kii taagan. Rasuulka asagoo taagan buu biyihii Zamzam ka cabay. Idan way bannaan tahay in istaag wax laga cabo. Axaadiidta tilmaamaya nahyigana ku soo arooray qofku inuu istaag ku cabo, waxaa loola jeedaa baa la yidhi bacdamaa rasuulku nahyiyey, asagana uu sameeyey. Haddii nebigu wax diido haddana uu sameeyo, waa nahyi jaa'isa baa la yidhaahdaa. Waa laga fiican yahay, laakiin way bannaan tahay. Xadiidkii 200aad: xadahanaa Qutaybata bin Saciid, xadahanaa Moxamed ibnu Jacfar can Xusein Almucallimi can Camr ibni Shucayb can abiihi can jaddihi qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulkii Allaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yashrabu, cabaya, qaa'iman, asagoo taagan, wa qaacidan, iyo asagoo fadhiyaba. Nebigii oo fadhina wax ku cabaya waan arkay, asagoo istaag wax ku cabayana waan arkay. Labaduba way bannaan tahay, laakiin maxaa wanaagsan? Fadhigaa fiican waaye. Xadiidkii 201aad: xadahanaa Cali bni Xajar, xadahanaa ibn Mubaarak can Caasim Alacwali can Shacbi can Ibni Cabbaas qaala wuxuu yidhi: saqaytu nabiya, nebigaan waraabiyey sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan waraabiyo siiyey, min Zamzama, biyihii Zamzamka ahaa. Fa shariba, wuu cabay, wahwa qaa'imun, isagoo taagan. Waa xadiidkii noo soo hormaray. Wuxuu tilmaamayaa in rasuulka sala allahu calayhi wasalam la waraabiyey. Saqaytu nabiya, nebigaan biyo ayaan siiyey, min Zamzama, biyaha Zamzamkaa xaggiisaan wax ka siiyey. Fa shariba, wuu cabay rasuulka, wahwa qaa'imun, asagoo ah mid taagan. Xadiidkii 202aad: xadahanaa Abu Kurayb Moxamed ibn Alcala wa Moxamed ibnu Tariif Alkuufiy qaala, labaduba waxay dhaheen: anba'ana Ibnu Fudayl baa noo waramay, can Ilacmash, Acmash xaggiisuu nooga waramay, can Cabdilmelik bin Maysara can Innazaali.
Ibnu Sabrata qaala wuxuu yidhi: utiya Caliyun, Cali baa waxaa loo keenay radia allaahu canhu bikuusin, weel oo min maa'in biyo uu ku jiro. Wahuwa Caliyo fi raxabati, raxaba meel la yidhaahda jooga ama meel bannaan ah waaye, waa makaan Kuufa ku taala ama makaan muttasic ahoo waasica oo ballaaran waay. Cali radia allaahu canhu ayaa waxaa loo keenay intuu meesha fadhiistay uu wacdiyey biyo. Fa akhada minhu, waxbuu ka qaatay biyihii, kafan buu ka qaatay kaf. Fa ghasala yadayhi, gacmihiisuu ku dhaqay. Wa madmada, wuu luqluqday Cali. Wastanshaqa, wuuna ka sandaarsaday weelkii. Wa masaxa wajhahu, wejigiisuu ka masaxay, iyo wa diraacayhi, dhudhumooyinkiisa, iyo wa ra'sahu, madaxiisa. Huma intaa ka bacdi shariba minhu, weelkii buu ka cabay. Wahuwa qaa'imun, asagoo taagan. Cali asagoo taagan buu weelkii ka cabay. Huma qaala wuxuu yidhi: haadaa midkani wuduu'u man weyse qaadkiisii waaye, lam yuxdith, aan weysadu ka jebin. Qofkii asagoo weyse qaba damca inuu iska weysaysto, weysadiisii waaye. Saanuu markaa u weysaysanayaa buu ka wadaa. Haakadaa, sidaan baana ra'aytu rasuula Allahi, rasuulkii Alla ka arkay, sala allahu calayhi wasalam, facala, asagoo hee facala sameeyey, asagoo samaynahaya saan ayaan rasuulkii ku arkay waaye macnaha. Saasaan markaa ku arkayoo saas waaye macnaha. Xadiidkii 203aad, xadahanaa Qutaybata bin Saciid iyo wa Yuusuf bin Xamaad qaala, labaduba waxay dhaheen: xadahanaa Cabdilwaarith bin Saciid can Abi Cisaan buu nooga waramay, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay, kaana inuu ahaa yatanafasu mid tanafasu mid neefsada fil inaa'i, weelka, halaatan, saddex jeer, idaa shariba, markuu cabahayo. Weelka ma uusan ku neefsan jirine, waa ka neefsan jiray, oo markuu cabbaar cababa waa ka soo qaadayaa afka, intuu neefsado haddana ku noqonayaa, waa ka soo qaadayaa haddana mar labaad, haddana mar saddexaad buu cabahayay. Saasuu rasuulku ahaa. Wayaquulu, wuxuuna odhanahayay nebiga: huwa kanaa amra'u, macnaha fudayd badan waay, neefsneefsigan ayaa fudayd badan, wa arwaa, oo ma taqaannaa oo dharag badan. Biyahana si fiican baad uga dhargaysaa, waadna fududaanaysaa. Oo qofku markuu intuu weelka biyaha ama dhalada ku jirta intuu soo qaado hal mar uu saa u wado, waxaa ka fiican inuu u neefsado saddex mar. Saddex jeer inuu u neefsado weelka gudihiisa ma ahee, bannaankiisa uu ku neefsado. Markuu cabbaar cababa intuu ka dhaqaajiyo haddana caba saa uu yeelo, taasaa markaa u ma taqaannaa fudayd badan oo fududaynaysa xagga neefsiga, fududaynaysa xagga id cabitaanka uu u fiicnaado, taasaana ugu dharag badan buu yidhi. Xataa cudurrada kelyaha iyo waxyaabaha ku dhaca waxa inta badan keenaya biyuhon loo kala neefsanin. Waxaa hagaajin karaa in laga neefsado. Xaaladaasaa ugu fiican uguna wanaag badan buu yidhi. Xadiidkii 204aad, xadahanaa Cali ibnu Khashrama anba'ana Ciise ibnu Yunis can Rishdayn ibni Kurayb can abiihi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nebiga idaa shariba, markuu cabahayo, tanafasa maratayn, laba jeer mid neefsada, laba jeer mid neefsada ayuu ahaa. Laakiin xadiidku waa daciif, sanadkiisa wax la duraayo. Xadiiska saddexda tilmaantaa ugu badan uguna saxiixsan. Marka wuxuu leeyahay idaa shariba tanafasa maratayn, laakiin xadiiskani daciif waaye. Xadiidkii 205aad, xadahanaa Ibnu Cumar xadahanaa Sufyaan can Yaziid ibnu Yaziid bin Jaabir can Cabdiraxmaan ibni Abi Camrata can jaddatihi, ayeeyadii Kabshata yaa qaalad waxay tidhi: dakhala calaya, waxaa ii soo galay, dakhala waxaa soo galay, calaya dushayda, annabiyu nebiga sala allahu calayhi wasalam, fa shariba waa uu ka cabay min fiyi qirbatin, sibraar afkiisa mucallaqatin laalaada, sibraar inta meel laga soo laalaadiyey haddana biyo ku jira, kaasuu ka cabay, qaa'iman asagoo taagan. Fa qumtu waan istaagay tiri Kabsha, ilaa fiiha, sibraarkii afkiisa ayaan u istaagay uu nebigu afka saaray. Faqadacathu, way goosatay marka. Faqumtu waan u istaagay ilaa fiiha afkiisa, faqatactuhu waan goostay waayo meeshii rasuulku afka uu saaray ayaan goostay, waayo way barakaysanaysaa, meel bay dhiganaysaa. Aad bay u qadarin jireen nebiga sal allau alayh wasalam, way tacdiiminayeen. Horaan u soo marnay, candhuuftiisay marsanayeen, waysaqaadkii ka dareeray ku dagaalamayeen, meeshii afka uu saaro ayay goosanayeen. Marka ayeeye Kabsha in allaala markuu nebigu u galay sibraarkii mucallaqa ahaa ee laalaaday, asagoo istaagsan uu ka cabay, yaan u kacay bay tiri meeshuu afka saaray, intii ayaan markaa goosto. Waa xadiis saxiixa, xadiiskii 206aad. Xadahanaa Moxamed bin Bashaar, xadahanaa Cabdiraxmaan bin Mahdiy, xadahanaa Cazrat ibnu Thaabit Alansaariy can Humaamata bni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: kaana Anas ibni Maalikin, Anas ibni Maalik wuxuu ahaa yatanafasu fi linaa'i halaathan, weelka saddex jeer mid u neefsada buu ahaa. Wazacama wuxuu sheegay Anas ana annabiya sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yatanafasu mid u neefsada fil inaa'i weelka halaathan, saddex mar. Idan axaadiista saddexda mar tilmaantay ayaa badan oo saxiixsan, in badanna nebiga uu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Saasuu markaa rasuulku ahaa. Xadiidkii 207aad. Xadahanaa Cabdullahi bni Cabdiraxmaan, anba'anaa Abu Caasim can ibni Jurayj can Cabdilkariim can Ilbara ibni Zayd ibnu radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam dakhala wuxuu u soo galay calaa Ummi Sulaym wa qirbatun, sibraarna mucallaqatun uu yahay kula surayoo meesha ka laalaada. Fa shariba waa uu cabay nebiga min fayi alqirbati, qirbadka afkiisuu ka cabay, wahuwa qaa'imun asagoo taagan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam taagnaashi ayuu markaa ku cabay, asagoo taagan ayuu markaa cabay waaye qirbadkii ka cabay. Faqaamad way kacday oo way u istaagtay Ummu Sulaym ilaa ra'si alqirbati, qirbadka madaxiisiibay u kacday iyo meeshii nebigu ka cabay. Faqatacathaa, way goosatay ayadana. Aad bay ugu dadaali jireen gabdhaha saxaabiyaadka ah nebiga meelaha uu taabta iyo meelaha uu wax ka caba iyo inaa intay goostaan ay meel markaa dhigtaan oo ay markaa meel dhigtaan. Xadiidkii 208aad, xadiidkii 208, xadathana Axmed ibnu Nasr Annaysaburiy, anba'ana Isxaaq bin Moxamed Alfarawiy, xadahanaa Cubaydata binti Naa'il can Caaishata binti Sacad ibn Abi Waqaas can abiiha, aabaheed Sacad ah, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yashrabu mid caba sharaabka qaa'iman asagoo taagan. Taagnaashada waxaa axaadiistu ay tilmaamayaan inay bannaan tahay oo ayadoo la taagan yahay in markaa wax la cabi karo. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid ayuu baab u yahay fi tacaturi rasuulillaahi, rasuulka alle catarkiisa iyo iscatarayntiisa labada, rasuulka sala allahu calayhi wasalam tacadurkiisii. Xadiidkii 209aad, xadahanaa Moxamed ibnu Raafic wagayra waaxidin, hal wax ka badan iyo qaaluu waxay dhaheen anba'anaa Abu Axmed ayaa noo waramay Azubayriy, xadahanaa Shaybaan can Cabdullaahi ibni Mukhtaar can Muusa bni Anas ibni Maalik can abiihi qaal, aabihii oo Anas ibni Maalik ah wuxuu yidhi: kaana lirasuuliillaahi, rasuulkii alla wuxuu lahaa sugnaa, kaana wuxuu u ahaa oo u sugnaa lirasuulillaahi, rasuulkii alle, sukatun weel yatatayabu minha uu isku barfuumeeyo, macnaha sukatun weel barfuun uu ku jiro iyo wax carfaayo, yatatayabu uu isku carfiyo minha xaggeeda uu marsado oo uu isku barfuumeyn jiray rasuulka sala allahu calayh wasalam.
Qofkii inuu yeesho catar ee uu yeesho weel catar ugu jira oo mar allaala markii mtaqaanaa uu baxahayo iyo mar allaala markii loo baahdo munaasab ay tahayba inuu markaa marsado. Kaasuu markaa rasuulku lahaan jiray 210 waa xadiiskiisii. Xadahanaa Moxamed ibni Bashaar, xadahanaa Cabdiraxmaan bin Mahdi, xadahanaa Casrat ibnu Thaabit can Humaamata ibni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi: kaana Anas ibni Maalik wuxuu ahaa laa yaruddu midaan celinin adtiiba, tiibka waxa udgahaya carfahaya ma celin jirin. Wax carfaya haddii loo soo taaga catar iyo barfuun iyo wixii markaa la mid ah ma celin jirin, waa ogolaan jiray. Wa qaala Anas wuxuu yidhi: ina annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kaana wuxuu ahaa laa yaruddu midaan celinin adtiiba, tiibka waxa udgahaya waxa carfaya rasuulku ma uusan celin jirine waa aqbali jiray, oo markii loo soo taagoo marse la yidhaahdana wuu marsan jiray. Laakiin dhib badan baana haystoo samboor iyo waxyaaba badan oo noocaas iyo yaa laga sheegtaa. Markaasaa qofkaad sa ugu taagtaba waa boodaya maanta, iga dhaaf, ma marsan karo, waa layga shidaa buu kuleeyahay. Macnaha waa dhib haystaa qofkii xaalkiisu saah yahay oo ku dhibtoonaya mashaakilka la kulmahaya, waa mawduuc kale, waa mawduuc kale oo qofka waxa dhiba in lagu qasba ma aha. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiis uu saas ku noqday, shaygii rasuulku jeclaa uusan celin jirin, saxaabaduna saasay ku ahaayeen, asaga dhibaato loo geliyey, maxaa lagu samaynaa? Inuu Ilaahay caafimaad si unbaa loogu ducaynayaa. Qofaa qolkan marka saa catar yar saa loogu yeelo, maantana hindhisuu haynaya qadhise waxa ilaa la furo oo banaanka baxo oo wejiga dhaqdo oo waxo way iska jiraan dad noocaas oo kale ah. Nasal Allah alcafwa walcaafiya wassalaama in sha Allah. Saa darteed nabiga sal allahu alayh wasalam baa wuxuu ahaa midaan waxa carfaya celinin, aad buu u jeclaa.